Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan khayrta tacaladiisa a ka joogtaan waa hagaag. Waa walaalkiina dilay, soo dhawaada. Halka waxaad ka arkaysaa channelkeena labaad waa Halabuur Family, familygayga quruxda badan iyo asxaabteeda aadka u quruxda badan lana linkiga xagga hoosaan soo dhigaya, isagana niyadda igu soo kaawadaya. 5000 waxaa ka hadhay wax ka yar, macnaha boqolaal baa ka hadhsan, wax yar baa ka hadhsan. 5000 iga soo gaadhsiiya, waa mahadsantihiin. Horta dadka saameynta leh hadday qoraal soo qoraan iyo hadday muuqaal duubaan, mar kastaba wuxuu saameyn buu yeeshaa. Waxaan arkayaa alfanaan Nimcaan Hilaac, pageka barta ka arkaysaan. Waxa uu soo dhigay qoraalkiisa, waxa uu soo dhigay welibana showga fanaaniinta Hargeysa oo uu leeyahay macnaha fanaaniinta niyadda ha loo kaawadeeyo. Kolley Nimcaan Hilaac maaha qabyaalad waxa uu wado. Horta kolley baasha qabyaaladba wax walba la geliyey. Fanku wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha la wada leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed ay ka siman tahay, ee ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay uu fanku ahaa. Baryaana waxaad moodaa fankii xitaa dee haddii la kala yeesho xitaa ceeb ma lehe in nin waliba oo fanaan hiba la yidhi reerkiisa u hees, macnaa nin walba reerkaaga u hees. Aniga hadda maanta heeso, macnaha dadkan uma heesayey, asxaabtayda uma heesayey, macnaha waxaan u heesayaa un weliba jufadayda, jilibkaygaan usii heesayaa. Waa maasha sii xumaatay. Marka fanku dee horta qabyaalad mu lahayn, laakiinse imika dee ma laha ma oranina, uu leeyahay, waa iska caddahay. Marka waa sababta fanaan kastoo hadlaba loo oranayo xaggaas uu xag leeyahay. Nimcaan Hilaac waxa uu soo dhigay Facebookiisa fanaaniinta Hargeysa, isagoo leh halkaasay ka shidan tahay habeenkaas ciidka, maalinta la ciido habeennimadeeda. Sababta uu horta u taageersan yahay, anigu laba shayba waan ku qoodaynayaa. Midda koowaad waxaan ku qoodaynayaa Axmed Aarshe. Waxa weeye fanaaniintii Xidigaha Geeska. Nimcaan Hilaacna waa ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska. Waxay haayeen Ismaaciil Aarka, waxay haayeen baan leeyahay Nimcaan Hilaac iyo Axmed Aarshe. Waxaan isku qaldaa Axmed Aarshe iyo Ismaaciil Aarka marka labadooda lagu wada dhawaaqayo. Aarshe, Aarka, waxbaa isdhex walaaqa moogtay. Marka igu qaata dad artaan labadooda anoo ka hadlaya oo isku dhex qaldaya. Waxa weeye isku koox ayay ahaayeen Nimcaan Hilaac iyo Axmed Aarshe, maadaama ay isku koox ahaayeen, Xidigaha Geeskana ka wada tirsanaayeen. Midda labaad ee kalena ay tahay in ay runtii yihiin laba qof oo fanka meel ka soo wada hana qaaday, macnaha hal kulliyad bay kasoo wada baxeen, kuliyaddii aada Xidigaha Geeska ay kasoo wada baxeen. Sidaa aawadeed sababtuu leeyahay maanta halkaasay ka shidan tahay waxa weeye waa dad asxaab ahaa, saaxiiba ahaa, fankoodu meel kasoo hana qaaday, meel ku wada kulmay, meel masrax soo wada istaagay, iminkana kala fog, mid ka midina meel martiya uu joogo. Marka uu leeyahay war niyow ka giijeen cala shaytaan ku yaali de wiilka, waa taas weeye. Nimcaan Hilaac dadka waxay ku sheegeen qabyaalistay, caadifadaysta yahay, laakiinse anigu waxyaaba badan baa ku arkay. Qofka wax waa uu diidi karaa, waa bini aadan, bashar weeyi. Qofka basharka ee bini aadankii wax uu diidi karaa, laakiin dadka qaar baa waxay ku oranayaan hebel waxba maba diidi kartidba bay ku oranayaan, waxbaba ma diidi kartidba, hormaaday samaystay, waxba ma diidi kartid. Wax waa diidi karaa, waxna waan rabi karaa, macnaha han baan leeyahay. Han iyo himilada aan leeyahayna waa mid Ilaahay aniga igu beeray, ma garanaysaa? Qof walbana Ilaahay han iyo himilo ayuu ku beeray. Qof bilaa hani adduunyadan ma jiro, xabaglahana ha noqde. Xabaglaha dadku taada maxaad rajaynaysaa? Inaan dhakhtar noqdo ku oranaya, wuxuu noqonaya, wuxuu ku oranaya dugu liito, inaan madaxweyne noqdo ayuu ku oranaya, inaan wasiir noqdo ku oranaya, inaan maxay heeday askari noqdo ku oranaya. Marka taada maxaa dhacdayna mid walba waxbuu ku sababaynaya. Wuxuu oranaya niyo wallaahi dadka xabaglayaasha dadkay dhibayaan baan ka qaban lahaa buu ku oranaya. Dhakhtar, wallaahi xabaglayaashaasaan u adeegi lahaa oon daweyn lahaa xanuunadu ay hayaan, wuxuun buu oranaya. Garanaysa haddaan madaxweyne waa dadkana guryo u dhisi lahaa ee danyartaa ee xabaglayaasha. Marka qof kastaa han buu leeyahay. Marka Nimcaan Hilaac wax waa diidi karaa, waxna waa ogolaan karaa, laakiin xabka qabyaalada marka aan ka baxo, qof aan qabyaali hayn maba jirabe ee baashu iskaga keen wada dhex jirtaa. Waxaan xasuustaa Qamar Suugaani markii uu yimi Muqdisho, siduu gacanta ugu dhigay, uu gacanta u qabtay, uu showgiisii ugu horreeyay ee Muqdisho uu ku qabsaday. Ciddi garanaysaa garanaysa, 2018-kii bay eeday ee uu ula kala kiciyey. Si fiican baynu garanayna, ha si fiican bay u xasuustaan baan filaya. Marka waxba yaan la gabgableynin. Imikana wuxuu la safan yahay reer Hargeysa. Marka mar kasta Nimcaan Hilaac markuu joogo Muqdisho, waxa uu garab siiyaa macnaha ciddii ay macnaha hoyga fanka ay kasoo hanan qaadeen ayuu soo dhaweeyaa. Waxaynu ogeyn waan si fiican ula haysanaa barwaaqamasha Saalax Carab, Khaalid Kaamil, Xamda Qaali, markii ay Muqdisho tageen qofkii gacanta ku qabtay ee soo dhaweeyey ee macnaha wax la kala kiciyey inuu ahaa Nimcaan Hilaac. Marka amaanin iyo buunbuuninka ma aha oo waxyaabo xaqiiqa oo jiro media YouTube-kana ku jiro, aan aniga laftigayguba ka hadlayo aan arkay.
Iminkana waxaan arkaynaa un inuu Axmed Aarshe leeyahay showga un la kala kiciya. Marka wax caadifada iyo wax xumaana iyo wax isku diroo kale meesha kuma jiraan. Baashina ha la iska dhigo. Anigu ma jecli siyaasadda inaan ku dhex milmo, qabyaaladda inaan ku dhex milmo ma jecli, laakiin darka baashina ay cakirantay waan jeclahay, anigoo dee mid ka mid ah la safanaynin, inaan si dhexdhexaadnimana intaan uga hadlo, dadka aan u sheego waxyaabaha ay ku qurux badan tahay in la sameeyo. Markaas waxa weeye waa laba show oo hadalhayn badan dhaliyey. Mar kastana showyadu hadalhayn bay dhaliyaan. Waxaan xasuustaa ciidkan ciidkii ka horreeyey, Dayax Dalnuurshe iyo waxay ka shidnayd sida reer Muqdisho gudahooda uno waxay ka shidnayd iyo Khadarkeeyo, oo midna uu cashay $50 ayay free ka dhigay. Uu yidhi marka dambe dee Dayax Dalnuurshe uu yidhi hoteelka ayaa laygu marti qaado, waa bilaash, halka uu $50 ka dhigay isaguna Khadarkeeyow ee showgiisa. Labadooduna way u qabsoomeen, wax baaqday ma jirto, ma garatay? Marka iyagana way u qabsoomaya, wax dhibi kuma jirto. Waxa weeye kolley qof waliba calafkiisu qaadaya. Waxaan xadiis lama fidinayo, aayado qur-aana lama fidinayo. Waxaa qurux badan, xanuunaa jira, corona jira. Waxaa qurux badan dadka Muqdisho ee maanta dhibaatada haysato, ee dhibaatooyinkaasi ay ku food leeyihiin, aynu arkayna siyaasad xumada maanta ka dhex taagan iyo qulolaasaha iyo buuq ka dhex taagan, in maanta dee loo yaro naxariisto oo in gacanta la mariyo aanay qurux badnayn oo layska daaya ay ku qurux badnayd. Labada showba laga daaya ay ku qurux badnayd. Haddii showya la qabanaya dadka lagu caawiyo ay ku qurux badnayd. Macnaha dee xadiisya maaha, ka daaya iyadoo aan walba wixii wax qurux badan aan ahayn, haddana ha sii dhexgelina caadifad iyo qabyaalada. Anuu saasaan oran lahaa. Wixii la fikiraya la aragtiyana commentigaan ku arki doonaa. Way dhici kartaa dad badan oo isku fikriya aragtinahay inaan commentiyada aan ku arko. Waa mahadsantihiin akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan leh ee walaaladeeda qaaliga ah. Muuqaalkan sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtidiina la wadaaga, like tana iga geejiya oo iga dhisan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.